Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nugu qaaliga meel walba adduunyada ka joogtaan, salaan kale ilaab ayaan hawada iin soo marina anigoo ah Manaxa Beauty. Channelka iga daawanaysiin waa Manaxa Beauty. Farxaddey waa farxadiin, murugadeyda waa murugadiin. Alxamdulilah. Intay subax u tahayna subax wanaagsan ayaan leeyahay, intay duhur u tahayna duhur wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Annaga waxay noo tahay baraqaha, maasha Allah. Asxaabay, caafimaad iigu waaro, waad mahadsantihiin saa igu soo duceyseen, maasha Allah. Xafsa Maxamed Luqmaan waa la helay, waa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Farxadayda maanta lama soo koobi kara. Shalayna muruga inkula soo taagnaay, maantana waa farxad, maasha Allah. Farxadeena lama soo koobi karaa, lama soo koobi kara maanta, maasha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intii kalena oo naga maqan waxaan rajaynaynaa in aan heli doono, insha Allah. Asxaabay, aad ayaa u mahadsantihiin. Waan soo helnay Xafsa Maxamed. Wixii kale oo information ah hadda kadambe ayaa la kulmayaa ka bacdi, wixii dhib ah markaas soo gaaray, wixii kale markaas ayaan iinsoo sheegayaa. Saa aa ku ogaatid, waxaa fadlan waxaa sameysaa gambaleelka noo taabo, like-adana hanaga baqiilin, anagana dhiirgelinaynoo tahay. Idinkana wixii aan information ah ayaa naga helaysiin. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Shalayta oo ahayd 24 hours loo qabtay, maasha Allah, 24 hours ayadoo gaarin ayaa lasoo saaray, maasha Allah. Alxamdulilah, waa Alla mahadiis. Taasna Ilaaha ayaa u mahad celinayna, ayadoo nafta qabtaba hadday noo soo laabatay, naloo soo celiyey, alxamdulilah. Taas ayaan Ilaah u mahad celinaynaa, maasha Allah. Ducada aad iyo aad ayay noo anfacday, aad iyo aad ay wax nooga tartay. Ducooyinka muslimka meel walba ay joogaan nooga soo duceeyeen oo nala garab taagnaa murugadoodii. Intii telefoon iga soo weydiinaysay, inta isoo waceysay, intii qadka igala soo hadlaysay, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin saa inoola qaybsateen murugadeeni. Aad ayaa u mahadsantihiin. Xafsa Maxamed Luqmaan, maasha Allah, maanta farxadayna lama soo koobi karo, inoo soo noqotay. Dhib iyo dheef wixii soo gaaraba alxamdulilah ayaan leenahay, waayo maadaama ayadoo nool aan helnay, Ilaahay waa mahadiis. Anaga isma lahayn iyadoo nool ah helaysin, laakiin dadaalkeena, maasha Allah, alxamdulilah, waa ku gaarnay, waa ku guuleysanay, waana soo helnay gabadheen, alxamdulilah. Wixii information ahna waa iinsoo sheegaynaa. Waatana ayada, waa kana wixii information. Hadda ayaa saldhigga ayaan joognaa, hadda baaritaan iyo wix haddaa lagu sameynayaa. Marka insha Allah waxaan leenahay qaraaboy, asxaabey, walaalo, dhammaan waxaan leeyahay muslimo all, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin saa mar walba garabkeena u taagantihiin. Murugtiina murugteena, murugteena ay murugtiina ay tahay, farxadeyda ay farxadiina ay tahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Gacmo wada jir ah ayaa wax lagu goostaa, far keligeed wax ma goyso. Ilaahayga Soomaali naga dhalsii ayaan ku mahadinaa, Soomaali naga dhigay, haddana muslim naga dhigay. Alxamdu alshukrillah, taas ayaa Ilaahay loo mahad celiyaa. Mar walbana dhib markuu kusoo gaaro, walaalahaaga Soomaaliyeed muslimiyeed ayaa garabkaaga taagan. Alxamdu alshukrillah, taas ayaan ku mahad celinaynaa. Wax dadka wadaayo waa dhiigga, ma ahane, ma ahan qolof, ma ahan, waa dhiig. Intii Soomaali oo dhiig la ah dhanba waxaa waaye way danqanayaan, laakiin wixii aan dhiiggaas aan wadanina ma kaa danqanayaan, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale naga maqan intaan lasoo heli doono, insha Allah. Intaas intaa kasii gaaran, wix information ah, wixii soo gaaray, wixii cilad ah, wax caqaba ay la kulantay, haddii kadib ayaan waraysigaas iin soo gelinaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay si aa ku ogaatid, fadlan waxaan idinka codsanayaa in aad naga baqiilin shaati guduudka noo saar, gambaleelka taabo, saaad u ogaatid waxyaabaha aan soo gelino. Meeshan waa goob ganacsi ah. Wixii oo cilado dhib kale oo jiran waa la iisoo gudbinayana. Waxaan kala talinaa mar walba aan ka waaninaya gabdhaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena dhammaan. Waxaan leeyahay halis ilaaliyo. Intii ku nool Nairobi, intii ku nool Kenya, Nairobi le ma ahan, Gaarisa, Northeastern xataa way tagtay dhibkaas, ciladaas. Waxaan leenahay haliska ilaaliyo, halis taxdiro. Qofkoo keligiis ina adiga keligaa socona aad leedahay way wax ku soo gaarin. Fadlan waxaa kuu roon inaa qof kale kula socdo, laakiin waxaa lagu leeyahay aaminin saaxiib. Ilaa haddana waan ku leeyahay aaminin saaxiib, laakiin qof kale waa iskala socon kartaa, ma fahanti? Keligaagana ha soconin, keligaagana dhib ay kuu tahay, yaa kuu qaylinaa. Laakiin markaa kooxda aad tihiin waa ku badbaadaysiin, qof lay badbaadaya, qof lay in qaylin karo.
Marka waxaan leeyahay intii dhibka soo marteenna dhibka Allaha ka qaado, intii xanuunsanna Allaha caafiyo, intii sariirta saarana Ilaha sariirta ha ka saaro, intii dhimatayna jannada Allah ka waraabiyo, intii caafimaad qabtana caafimaad Allah u ziyaadiyo. Dhammaan Soomaaliya meel walba ay joogto waxaan leeyahay waa salaamintiin, salaankan ilaab ayaan hawada iin soo marinaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Shalay waa murugeysana, maanta waa faraxsanay. Annaga dhana isla wada farxayna haye, dhammaanteen waa wada farxaynaa maanta. Shalayna murugaa nagu taagneed, maantana waa farxad. Alxamdu alshukrilah, Ilaah ayaa mahad leh. Shalay iyo maanta ayaaba la dhehebo adduunka. Marka farxaddeena waa farxaddiina ee la farxayaa. Kheyr ayaan rajeyna.